Ururada inta aan hadlin iyo inta hadashay ee na yeeshayba, inta aan hadlin ee aamusan inay ku soo dhowaadaan guddoomiye Cabdulaahi Xuseen Iimaan, Cabdulaahi Darawal. Waxaan leenahay shirkan jaraa'idaanu qabannay, sida uu sheegay afhayeenka guddida, saacad ka hor waxaanu kulannay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sidaa uu sheegay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaanu uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qodobadii aanu soo jeedinnay ee aanu ku dhexdhexaadinaynay khilaafka soo jireen in badan soo jiitamayey ee aanu soo jeedinnay inuu madaxweynuhu goobtaas oo intaas soo qof joogto annaguna aanu u dhannahay inuu aqbalay, dhammaanna uu u qaatay siday ahaayeen. Waan u mahadnaqaynaa madaxweynaha mar labaad iyo goobjoogayaasha kale oo ah dadkii madaxda dalka ahaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad leh, saddexda xusbi qaran, siiba UCID iyo Waddani, oo ahaa dadkii kalsoonida la siiyey oo iyaguna taageeradoodii sii daayey oo ay midiya ka baxday. Waxaanu u mahadnaqaynaa salaadiinta Somaliland oo dhowr meelood oo kala jaada ka hadlay. Waxaanu u mahadnaqaynaa beelaha Somaliland oo ay ugu horeeyaan beesha Awdal iyo Selel oo si aan la arag oo la maqal u soo dhoweeyey, miidyahana ka sii daayey. Waxaanu u mahadnaqaynaa ururada ra'yiga bulshada, ururada ra'yidka bulshada. Waxaanu u mahadnaqaynaa xusbiyada, ururada qaar ka mid ah oo arrintaa nala qaatay, culimo awdiinka, dadweynaha reer Somaliland meelay joogaanba dadkaas taageerada muujiyey aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Halkaa waxaad mooddaa inay maanta ku soo ka bilaabantay midnimo, deganaansho iyo isafgarasho ay qaybtoodii hore halkaa ku dhammaatay, qaybaha dambena wakhti dhow aanu insha Allahu shir loo dhanyahay oo madaxweynuhu qabto la isugu wada iman doono dadka stakeholderska iyo dadka waayeelka, salaadiinta, cid wal oo reer Somaliland ah oo arrintaas ay khusayso ay isugu iman doonaan. Wakhti dhow bay bilaabmi doontaa. Waxaa ku jira oo aanaan ilaabi karaynin guddida guud ee beelaha Garxajis iyo salaadiinta beeshaas oo si mug iyo miisaan leh u soo dhoweeyey qodobadii aanu soo jeedinay ee aanu qaadanay. Waxaan halka kan aanu uga soo jeedinaynaa ururada inta aan hadlin iyo inta hadashay ee na yeeshayba, inta aan hadlin ee aamusan inay ku soo dhowaadaan, inay nagu taageeraan guddoomiye Cabdulaahi Xuseen Iimaan, Cabdulaahi Darawal. Waxaan leenahay waa ragga ku suntan dalka kan gobonnimo doonkiisa, halgankiisa, waayeelnimadiisa ee aan la ilaabi karin. Waxaanu u soo jeedinaynaa inuu aqbalo oo danaha uu leeyahay iyo hankiisa iyo arrimihiisa intaba uu u huro nabadgelyada dalka. Waayo Cabdulaahi waa ragga maanta u sharaxan inuu madaxweyne dalka ka noqdo, horena wuxuu uga soo noqday jagooyin sarsare oo dalka ah, wuxuuna ahaa raggii saraakiisha ahaa ee hogaaminayay halgankii dalka. Waxaanu ka codsanaynaa inuu soo dhoweeyo arrintaa Oo arrintaa naga yeelo.